كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Ilaahay wuxuu noo sheegay maalintay naga xoog badnaadaan sidayna yeelayaan, oo dad badan aysan Qur-aanka horay uga fahmin, laakiin hadda indhahooda ku arkaan. Kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ilan walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay, see xaalku noqon markay idinka tabarroonaadaan? Wallaahi aysan qaraabannimo idinku ilaalinayn, ballan iyo cahdi iyo qaanuun dawliya aysan idinku ilaalinayn, wax ay idinku ilaalinayaan lama arko. Soo ma jeedin? Wax ay idinku ilaalinayaan lama arko. Yurduunakum biafwaahihim, afkay idinku raalligalinayaan. Dowlad Falastiina lama diidana, canaasiira la sifaynaya. Soo ma jeedin? Wa ta'baa quluubuhum, laakiin warka xataa afka markuu ka soo baxa quluubtoodu waa diidaydaa Ilahay leey. Idan markaasay waxaa muhiim ah, meeshii beledu naga raacday waa ogaano, waa ka leexashada diinkayaga. Hadda maxaa noo dawaa? Waxaa noo dawaa inaanaan caqligayga adeegsan. Ummaddu hadday muslim yihiin diinkooday ka fiiriyaan waxay samaynayaan, haddaysan muslim ahaynna caqligooday fiiriyaan. Waxa nagu dhacaya Rabbiyaa noo sheegay markay naga tabarroonaadeen sayna yeelayeen. Markaasna dawadeennu meesha ay ka imaanaydo nabigu waa noo sheegay sala Allahu calay wasalam. Xadiiska Abu Daawuudka bal fiiri: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqari wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaada sallada allaahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Nabigeenna suuban sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi, saddex arrimood markaad samaydaan Ilaahay dulliyuu idinku sallida. Kadibna wuxuu sheegay dariiqada dulliga looga baxo. Ilaa wuxuu yidhi, markaad ciinada wax ku kala gadataan, ciinadu waa nuuc ribada ka mid. Waxay tusaale u tahay, yidhi culummada muslimiintu, markay dadku axkaamta inta ka leexdaan xaaraamtii Alla ka xarimay dabaashaan, waa marka Ilaahay gaalada ku sallidayo, cadaabku ku dhacayo. Wa akhadtum adnaaba albaqari wa radiitum bizarci, markaad lo'da saynta qabsataana xoola dhaqato iska noqotaanood raalli ku noqotaan beerafalashada. Taasuna wax waa maxay? Muslimaad ahayd, Ilaahay cibaadu kuu abuuray, diinka ilaalintiisa aa la rabay maankaaga iyo maalkaaga iyo maskaxdaada inaad gelido. Ee markaad ka mashquushaan diinka Alle oo aad noqotaan cabdudiinnaah, qof walbaaba mustaqbalka u yaqaan guri dheer yeelo, waxa weeyaan gaari cadna gado, carruurna dhal, dulliya Alla idinku sallidayo. Tan saddexaad, markaad jihaadka ka tagtaan buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Jihaadka oo waajibaadka islaamka ka mid ah, dirwatu sanaami lislaam, waxay yidhahdeen culummada muslimiintu, wuxuu tusaale u yahay waajibaadka laga tago. Waajibaadka oo laga tago dhammaan cuquubo dulliyaa ka yimaada. Markay dadku waajibaadka ka tagaan, Ilaahay dulliyuu ka sallidaya. Xalkii muxuu nabigu ka dhigay? Sallada allaahu calaykum dullan. Dulligii ma haynaa maanta annagoo u jeednoo daawanayna malaayiin muslimiin ah oo saas loo xasuuqayo, saas indhaha ma uga daawanayaan muslimiintu? Hal qof oo galaas biyahan loo fasixin gey karaa ma jiro. U fiirsada hadda, waa galaas biya. Duwalkii muslimiinta, shucuubtii saasaa loo daawanaya. Dulli ma layihi. Waxaana la hubaa qof iska haddee camiil ah ama shaydaana iska daa, laakiin qof kastoo muslim ah waa gubanayaa, hurdadiina waa ka tagtay murugo daraaddeed. Dulli mata dulligii dariiq kaloo looga baxaa ma jiru leeya nabigu sala Allahu calay wasalam. Kaliya diinkii waa inaad ku laabataan, waa inaan ku laabanno caqiidadii saxiixa aheed ee kitaabka Alle iyo sunnada ku dhisneed, waa inaan ku laabanno sunnadii nabiga iyo dariiqii saxda ahaa, waa inaan tuurno qawaaniinta shaydaan oo sharciga islaamka aan xukun ka dhiganno, waa inaan oogno axkaamtii iyo waajibaadkii islaamka oo jihaadkii ka mid yahay, oo laysku duubni muslimiintu ay iskugu xidhnaadaan. Waa inaan innagu iswalaashannood ogaateen gaala inaysan walaal noo ahayn.
Waa in khilaafka dhexdeenna caqliga aan lagu xallin ee Ilaahay aan addeecno.